Taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka ee wadanka Turkiga ayaa saacadaha soo aadan waxa uu ka degi doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo dagaal culus oo xilligan uu ka soconayo gudaha Muqdisho. Maanta ayaana sidoo kaleeto waxa uu qorshe u ahaa in taliya ku-xigeenka uu dhexdhexaadiyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, laakiin taasi ma aynan dhicin, oo waxaa sidoo kaleeto markaasi la dareemayaa in dagaal culus oo xilligan markaasi uu ka soconayo gudaha caasimadda Muqdisho. Turkiga ayaana toddobaad ka hor waxa uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, oo doodoodu ay markii hore ay ka bilaabatay wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, ugu dambeyntiina kusoo biyo shubatay in dagaal toosa uu dhex maro mucaaradka iyo sidoo kaleeto ee dowladda Soomaaliya. Dagaalka haatan ka soconay gudaha Muqdisho ayaana sidoo kale waxa uu bilowday shalay galab, waxaana sidoo kaleeto xooggiisa mar kale uu qarxay waa berigii hore ee saakay, iyadoona sidoo kale khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac lasoo warinayo inay dagaaladan ay ka dhasheen. Waxaa sidoo kaleeto barakac uu ka bilowday degmada Cabdilcasiis iyo sidoo kale degmada Howlwadaag. Madaafiicda ay dhinacyadu isweydaarsanayaan waxay sidoo kale ku dhacayaan guryo ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoona dadka qaarkood muuqaalo lasoo duubay sidoo kalena ku baahay baraha bulshada eena la dareemayo dad markaasi ayna barakacaya. Dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, degmada Cabdilcasiis gaar ahaan Marinaayo, waxaa sidoo kaleeto halkaasi looga gubay ilaa saddex gaadiid oo nooca dagaalka ah, nooca loo yaqaano baybayaasha. Waxaana sidoo kaleeto la tilmaamay in dowladdu ay markaasi ku dhawaaqday inay soo gabagabayn doonto, sidoo kalena ay soo afjari doonto dagaalka ay sheegtay inay kula jirto maleeshiyaad ku hubaysan hubka culus, kuwaas oo ku sugan Muqdisho, islamarkaana howlgalkan uu ku dhow yahay gabagabo. Dowladdu waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay tilmaamtay in howlgalkan uu yahay mid lagu soo afjarayo siyaasiyiin qaswadayaal ah, kuwaasoo iyaga markaasi qayb ka ah kuwa ka shaqeynaya xasilooni darrada. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.